Xeeladda Alonso ayaa si buuxda u burburisay Barcelona, laakiin taasi waa keliya qayb yar oo ka mid ah waxa ka soo muuqday qorshaha isbeddelka ee Madrid. Waxa uuna xitaa xalliyey arrimo dhowr bilood ka hor u muuqday kuwo aan macquul ahayn in la xalliyo, isagoo hagaajiyey dhibaatadii Mbappe iyo Vini ee dhanka bidix ee garoonka, taasoo keentay dhibaato weyn xilli ciyaareedkii hore. Waxaan falanqayn doonaa isbedelada xeeladeed ee soo dhisidda Alonso, sababta cadaadiskiisa cusub uu u caburinayo kooxaha ka soo horjeeda, iyo sida isbeddelka Bellingham iyo Mbappe uu dib ugu qeexayo weerarka Madrid. Haddaba sidee ayay xeeladaha Alonso u bedeleen Real Madrid si dhaqso leh? Saaxiibayaal, ma waxaad rabtaan inaad kubadda cagta u daawato sida caadiga ah mise inaad fahanto waxa ka dhacaya garoonka? Kusoo dhawow Nasiib Tactics. Halkan waxaanu ku falanqeynaa xeeladaha, waxaanu ku fasirnaa ciyaarta, si maskaxaysanna waxaan ugu akhrinaa garoonka. Haddii aad jeceshahay falanqayn dhab ah oo ah wax ka baxsan muuqaalka caadiga ah ee ciyaarta, kusoo biir kanaalkeenna. Saaxiibada Nasiib Tactics waa kuwa fahma ciyaarta. Aanu ku laabana falanqaynteenna. Si tan loo fahmo, aanu ku bilowna soo dhisidda weerarka. Alonso waxa uu Madrid u dejiyey qaab 4-3-3 ah, laakiin tani mararka qaar waxay isu beddeshaa qaabab kala duwan marka ay haystaan kubadda, sida 4-2-4 ama qaabka caadiga ah ee 3-2-5. El Clasico-dii waxa uu muujiyey tusaalooyin wanaagsan oo muujinaya sida ay xal ugu heleen cadaadiskii Barcelona. Qaabka aasaasiga ah ee 4-2-4 waxay si weyn uga faa'iidaysteen cadaadiska Yamal ee daafaca dhexe si ay u gaarsiiyaan kubadda Carreras, weliba isagoo xor ah, sababtoo ah Vini ayaa horey u saarayey Kounde. Sidoo kalena Mbappe ayaa ka qayb qaatay dhaqdhaqaaqan. Tanna waxay si aad ii xasuusinaysaa sida Luis Enrique uu dhowaan uga faa'iidaystay Barcelona kulankii PSG ee Champions League. Waxa aad mar kale arki kartaa Madrid oo si toosa ugu baasaysa Carreras ama xiddig saddexaad usii marinaysa. Arrintanna sidoo kale waxay ka dhacaysay dhinaca kale marka Rashford uu si adag u cadaadiyey Militao, taasoo u furaysay Valverde, iyadoo Güler uu noqonaya xiddiga saddexaad ee isku xidhaya dhanka hore ee garoonka. Sidoo kale waxay ka abuureen xaalad 4 wajahaysa 3 si Carreras uu u helo qaab la mid ah, iyagoo ka faa'iidaysanaya cadaadiska Yamal iyo soo saaridii Vini ee Kounde. Waxaa kale oo Alonso uu jecel yahay xoog saaridda khadka dhexe. Isbedelada iyo furfurnaanta aagga ayaana si weyn uga caawiyey inay ka guulaystaan kooxaha kale. Tusaale ahaan, Güler waxa uu abuuray xaalad 4 wajahaysa 3 kulankii Juventus, isagoo daba soconaya McKennie. Markii uu horey u cadaadiyey Carrerasna ay u ogolaanaysa Madrid inay si fudud u horumariso kubadda. Carreras waa xidig aad ugu muhiima qorshaha Alonso. Waxa uu marar badan ka beddeshaa dhanka bidix ee caadiga ah, waxa uuna soo galaa gudaha si uu u abuuro daafac saddex geesood ah. Marka ay haystaan kubadda, waxaa muhiima dhinacan bidix si uu u xoojiyo haynta kubadda. Sidoo kalena waxa uu ilaaliyaa ka hortagga qaladaadka, taasoo siinaysa Vini iyo Mbappe xorriyad buuxda oo ay ku weerartamaan. Carreras sidoo kale waa mid wanaagsan marka uu soo galo dhexda, halkaas oo uu ka abuuro xaalad 5 wajahaysa 4, taasoo ka caawinaysa Madrid inay hormariso weerarka. Kulankii Juventus waxa uu si quman uga faa'iidaystay booska dhexe, isagoo ka caawinaya Madrid inay ka gudubto cadaadiska weliba si fudud. Khariiradiisa masaafadu waxay sidoo kale muujinaysaa sida Alonso uu ugu isticmaalo taabashooyin badan ee dhanka dhexe. Xilli ciyaareedkii hore, Mbappe iyo Vini Jr waxaa loo arkayay inay haysato dhibaato xeeladeed, taasoo u muuqatay wax la yaab leh. Dhammaanteen waanu aragnay iyagoo door bidaya inay ka wada ciyaaraan dhinaca bidix, laakiin Alonso waxaan u malaynayaa inuu xaliyey dhibaatadaas, isagoo u oggolaanaya inay aadaan dhinaca iyadoo aan la khalkhalgelin dhismaha kooxda oo dhan. Khariiradiisa masaafada ee Mbappe waxay muujinaysaa inta jeer uu aaday dhanka bidix, isagoo khatar ka abuuraya aagga uu jecel yahay inuu ka ciyaaro. Isbedelada dhinaca bidix ayaana ka dhigaya inay si fiican u shaqayso qorshahan. Mbappe waxa uu jecel yahay inuu keligiis aado garabka dambeedkana hal iyo hal ku qabto, maxaa yeelay si fudud ayuu uga gudbi karaa. Sidoo kale eeg markan, Rodrigo ayaa u tuuray kubad xagala oo xoog leh, kadibna sidaa ayay weerar ugu qaadeen kooxda Getafe. Tusaalahan kale waa sida Vini iyo Mbappe ay isugu badbedelanayaan boosaska si ay uga guulaystaan difaaca Barcelona. Mbappe waxa uu ku lug leeyahay goolal badan keliya 13 ciyaarood gudahood, waana wax cad sida uu Mbappe hadda ugu faraxsan yahay in uu la shaqeeyo Alonso. Furfurnaantan Madrid ee xilligan ayaa jahwareer ku keentay kooxaha kale. Eeg markaan Mbappe uu aaday dhinaca midig, Bellinghamna uu ku jiro doorka weeraryahanka, Camavingana uu buuxinayo doorkii Bellingham ee dhexda garoonka. Xitaa ciyaartoyda kale ee aan caadiyan la hadalhayn ayaa ah iyaguna kuwa cajiib ah, sida Valverde oo ka ciyaara dambeedka midig, halkaas oo aan hayn booskiisii saxda ahaa, isagoo isku daraya soo gelidda dhexda garoonka, islamarkaana sameynaya boosqaadashada iyo soo degidda sida dambeed caadi ah. Raacashada Alonso iyo istiraatiijiyadda ka hortagga cadaadiska ayaa noqday hub Xoog leh oo Madrid u gaar ah, mid ay u baahnaayeen maadaama xilli ciyaareedka hore difaac ahaan ay daciif ahaayeen, taasoo u sahashay kooxaha kale inay helaan fursado fiican oo weliba gool lagu dhalin karo. Xilligan waa kuwo firfircoon, waxayna hogaaminayaan horyaalka fursadaha lagu helo qaladaadka ciyaarta, sidoo kale goolasha ugu badan ee lagu dhaliyo fursadahaas. Tusaalaha kale ee wanaagsan, Huijsen waxa uu raacanayaa Fermin xitaa marka uu dib u sii dego, isagoo cadaadiska si joogta ah u saaraya Barca, taasoo ku qasbaysa go'aano leh fursado aan midho dhal lahayn. Haddii aadan i rumaysanayn, eeg sawirka baasaskii guuldaraystay ee Barcelona. Waxa ay muujinaysaa sida Madrid ay u xoog badnayd xitaa marka aysan kubadda haysan. Isbeddelka ugu weyn ee Alonso waa cadaadiska ka hortagga. Kordhin weyn ayaana ku timid difaaca dambe, sida aan ku soo aragnay wakhtigii Ancelotti. Xitaa Mbappe iyo Vini waxay si joogta ugu biiraan xirashada. Noocan Madrid waxa uu si adag uga jawaabayaa inuu raadiyo kubadda, iyagoo soo qaadanaya fursado degdeg ahna samaynaya sababo la xiriira tayada ay leeyihiin. Qaabdhismeedkooda marka ay kubadda haystaan waxa uu siinayaa hab quman si loo fuliyo cadaadiska ka hortagga haddii ay lumiyaan kubadda. Alonso waxa uu keenay xiddiga iswaafaqsan oo qof walba uu dhiiran yahay. Mid ka mid ah xoogagga ugu waaweyn ee Alonso waa inuu Jude Bellingham u oggolaaday inuu ciyaaro habka uu jecel yahay. Bellingham waxa uu khabiir ku yahay inuu xor ku noqdo meelaha u dhexeeya xariiqyada. Tanna waa qayb muhiim u ah oo ka mid ah hubkiisa. Xirfadda aadka loo qiimeeyey ee Bellingham uu leeyahay waa sida uu isticmaalo jirkiisa, dhaqdhaqaaqiisa iyo ogaanshihiisa goobo gaar ah, iyadoo uu kaashanaya kartidiisa. Fiiri markan, waxa uu arkay Mbappe in laba nin lagu xiranayo, sidaa darteed waa uu daahiyey kubaddii, waxa uuna siiyey kubadda isagoo aan la carqaladaynayn. Tusaalahan waxa uu muujinayaa sida uu ugu helay kubadda boos u jihaysan horay, uuna u sii waday weerarka isagoo aan ka labalabayn. Bellingham waxa uu inta badan booska la badbedeshaa Mbappe, balse sidoo kale waxa uu la shaqeeyaa garabka sida Mastantuono iyo sidoo kale Camavinga si loo xoojiyo khatarta. Alonso si xigmad leh ayuu uga faa'iidaystay xirfadda dishootaha, taasoo muhiim u ahayd awoodda ay ku dhaliyaan goolal muhiim ah sida kuwii Juventus iyo Barcelona ciyaarta El Clasico-da. Masaafada uu daboolay Bellingham waxa ay muujinaysaa doorarka badan ee Alonso uu abuuray. Kulankii Clasico-da, Bellingham waxaa si xeeladaysan loogu bedelay bartamaha kadib markii lagu bilaabay dhanka midig, taasoo u ogolaatay inuu awooddiisa si fiican u isticmaalo. Marka aan eegna iyagoo 5 dhibcood ku hayo hoggaanka La Liga, si fiicanna u ciyaaraya, kooxda Alonso waxay u muuqataa xoog weyn. Waxaase khatar ka sii dhigaya waa bilow oo keliya. Isku xirnaanta kooxda ayaa sii fiicnaan doontaa, gaar ahaan iyadoo aan eegayna tayada ciyaartoyda ay leeyihiin. Haddaba intaas ayaan kusoo koobaynaa, saaxiibe. Fadlan haddii aad ka heshay falanqaynteenna, ha iloob inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Sidaas iyo nabadgelyo.